إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Musuna. Hadday taa markii kuugu horeysay, kusoo biir, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeeda mar walbo daawado oo ila socdo. Haddii aad rabtay channel family, waa joogtaa channelkii ugu wacnaa. Kamid noqo asxaabteyda, asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirta. Dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraaro iyo barwaaqo inaad ku noolaataan meel walbo daafaha caalamka joogtaan. Ha ismartiyeenina, channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Qisadeena maantay waa qiso aada iyo aad yaa aan gabdho badanna dhagaha uga jafi doono, yaa qaarkiin in ay qisadaa maqlaanna ay ku noqon doonto wax aada iyo aada amakaag u leh. Inta badanna gabdhaheena waxayna tusay qisadan in gabdhaha inta badan ay jecel yihiin hadiyad, nimankana inta badan ay ka faa'iideystaan gabdhaha waqtiyadaas hadiyadaha ay siinayaan. Laakiin tani waxay ku tusee qofka gabadhan hadiyadda markuu ku siinayo intuu wax ka keenayaa, qof aadan aqoonin ood Facebook ka baratay, bara bulsho aad ka baratay, noloshaada aadan arkin, ku dhahayo waxaan ku siinayaa hadiyad. Waa arrin aada cajiib u ah. Gabadhan iyo waxa ku dhaco aanu isla aragno, adinkaaba dhagay far ka dhici doontaaye. Qisadeena aan ku bilaabo. Tareenka soo raacyona kaatagino buuxsamo never, insha Allah. Gabadhan qisada magaceeda laguma xusin, laakiin si qisadeena nuxur iyo dhadhan iyo macaan iyo socod ee noogu yeelato, waxaan u bixiyey Ayman. Ayman waa gabar 20 sano jir ah, lana nool waalidkeed. Weliba waalid waxaa dhalay Ayman aada iyo aada u kulkulul, waalid aada iyo aada uga cabsato, waalid aan yacni agtiisa qalad iyo nina wax laga qaatay iyo nina wax laga sameeyey iyo waxyaabaha qaar aan maqli karin. Ayman waxaa dhacday in maadaama gabar dhalinyara ay tahay, waqtigii guurkana ay ku jirto, ay haasaawana bilowday. Waxay dhanka social mediaha, khaasatan Facebooka, ay ka baratay wiil dhalinyaro ah oo asagana da-aadeeda oo kala 20 jir meelahaas ah. Kadib wiilkii way wada xiriiri jireen, way isfahmeen, way wada sheekeysteen. Wuxuu dhowr mar ka dalbaday in uu la kulmo, ilaa markii dambe uu ku qanciyey in uu rabo inuu la fadhiisto wax badan oo mustaqbalkooda ah, noloshooda ah, guurka maadaama la geli rabo, ay isguursa rabaan. Oo Ayman mar walbo iyo imaaw dhahay, ay dhihi jirtay gurigeena noogu kaalay, waalidkii u imaaw haddii aad iga rabto. Waa waxa gabar walbo inay sameysan tahay. Marka wuxuu dhahay waa imaanayaa, laakiin halkan mar ila kulan si yacni labadeena weli maana is arag, qoraalkaas iyo codadkaas la isku duubayo Facebooka maahane, weji to weji iskuma soo hor fadhiisan labadeena. Marka wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan meel fadhiisano, wada sheekeysano, mustaqbalkeena bal iyo waxyaabaha gurigeena iyo nolosheena ku saabsan aan meel wada dhigno, kadib ayaan kusoo doonanayaa. Tan kaleetana bishaaro, maanta waxaan rabaa inaan hadiyad qaaliya ku siiyo, weliba aan kuu soo gado yaa taleefankii ugu dambeeyey. Yaa si fiican u dhegeyso, taleefankii ugu dambeeyey in aan kuu soo gado. Okay, Ayman markii intaas maqashay farxad ayay la dhalaashay. Taleefankii ugu dambeeyey oo haddii aan inaba qiimihiisu caadi yihiin. Hadda waqtigan taleefanka ugu dambeeya oo dhalinyarada aadka u jecel yihiin waa iPhone 14 mise 13. 14 soo bax horta, 13 hadda socdo, qof kastana aada u jecel yahay. Gabar la yiri ka waran 13 Pro Max ayaan bahadiyad kaaga dhigayaa, waxay la noqotay in ay dhalaasho.
Bes tareeto gabadhaneyti waa isa soo diyaarisay, isa soo labistay. Maanta wiilkii haddee ay mustaqbal kala qaybsalaheedaa wuxuu yiri hadiyad qaaliyahan kuu soo gadaa oo hadda moolasha moolka ugu qiimaha badan geyn rabo. Waxay isku soo diyaarisay si inaba caadi ahayn, laakiin maxaa ku dhici doono? Waxaa la yiri Soomaali ku mahmaaday, yacni Ilaahow qof aan wax ogeyn ha cadaabin. Ayman jakaw jakaw way soo tiri wiilkii, ayada waa la isu soo raacay. Waxaa la soo galay meel adiga mool ah, kaas oo moolasha ugu qaalisan ka mid ah, wax walba oo elektaroonigana lagu gado. Ayada iyo wiilkii ayaa isla soo galeen moolka. Marka waxaa ku jirtay maamo weyn oo ayadana ilmaheeda u adeeganaysay oo alaabo badan ka gadanaysay. Bes waxaa dhacday wiilkii isla markiiba wuxuu abaaray inuu u tago ninkii maamulaha ka ahay moolka, kadibna uu yacni weydiisto taleefan ka ugu qaalisan oo ugu dambeeyey. Kadibna taleefankii ayaa loo soo bixiyey. Taleefanka marka waa taqaanaa, taleefankaa soo gadinaysid waxaa fiirinaysaa internetka siduu yahay, codka samiicadda siday tahay, kaamirada siduu yahay, waxyaabahaasoo dhan aa laga fiiriyaa, baterigiisa, nooc walba dhan kasta laga fiiriyaa dadka moobeelada soo gado oo yaqaanaan. Waxaa dhacda marka in uu sidaas dhahay. Markii dambeeto uu dhahay internetkiisa aad intaa u xun, marka banaanka u baxaya, internetka ayaan soo fiirinayaa iyo dhanka ku hadalka dadan waa wacaya. Marka ninkii maamulaha meesha ka ahaay Ayman markuu wiilka asaga moobeelkii waxaas fiirinayo lama soo istaaginin oo ninkii lama gorgorinayso, moobeelka iskama fiirinayso. Waa qof sugaayo daacad ah oo sugayso in hadiyad la siiyo. Waxay isleedahay marka wax lagu keeno arag ma ahan gabar haddana waxawaaye xishoonayso, gabar gurigeeda kasoo baxbaxda ma ahayn, gabar yacni nimanka ka daba ordeysan ma ahayn, meelay fadhisay. Markuu yiri marka ninkii wiilkii la socday Ayman moobeelka banaanka la aadaa internetkii si aan u fiiriyo, ninka maamulaha hortiisa ayay kursi Ayman ku fadhisay. Marka ninkan wiilka shaki iyo wax kale maba uuna ka qaadin, okay uu dhahay. Bis wiilkii wuu baxay, banaanku u baxay. Banaanka markuu u baxay wuxuuba la sugaba daqiiqooyin la la-yahay. Ninkii wuxuu soo diray wiilashii u shaqeynayay mid ka mid ah. Kadibna wuxuu yiri orod wiilka soo fiiri, meeqa saac uu maqan yahay ama meeqa daqiiqo uu maqan yahay, maxaa ku dhacay? Bis wiilkii hadduu banaanka yimid, gees kasta fiiriyey, gadaal horay, jid walba ku cararay, maba joogaba. Asagoo ordayo soo galay maamulihii, wuxuuna yiri ninkii cir iyo dhul meeluu gala waa waaye, meel kasta waa kasoo fiiriyey. Bis waxaa marka meesha waa mool aada weynoo elektarooniga dhan lagu gado, dad badanaa joogo. Sheekadii isgaartay, waxaa la yiri tuugaan soo gashay, gababa midaa meesha fadhisa ujeedaa, tuugo waaye, kan waaye. Adiga gabadhii walwal badanaa soo gaaray, dhagaheedii warkay kusoo dhacayaan, way shoogtay, way naxday, way qabowday ayada dhan, maadaama ay iska ahayd qof daacad ah oo hadiyad sugaysay. Dadkaana waxay dhaheen yacni tuugay la socotay, qorshee wada degeen waaye, labadoodu way is ogyihiin. Ilaahay amarkiis hadalkii wuxuu gaaray maamadii markii ay ayagu soo galayeen, soo galayso ayadana maamada weyn ahayd oo alaabaha ka adeeganaysay dhankeeda, alaabteedii soo dhamaysatay ayadoo bixi rabto. Sheekadii markay maqashay waxay aragtay gabadhan in ay wejigooda ka muuqdo qof yacni daacad ah, qof aan yacni khiyaano wejigeeda lahayn, gabadhan ay kasoo jeedo famil wanaagsan oo gabar xaaraan iyo waxaas ku dhacdhaceyso uma eka. Maamadii sidaas ayay ayadu gabadhii ay yacni ka cabiratay wanaaga ah.
Nimankii dhammaa waxay usoo wada carareen dhanka gabadha, ayagoo gabadhii handadaayo, qaarkood hadallo xunxun dhahayo. Maamadii yaa soo oroday, markaasay waxay ku dhahday, "Dhegeysta, jooga, gabadhan uma eka tuugo, ninkanna qof ay isla socdeen uma eko. Aniga hooyaan ahay, waan dareemi karaa gabadhaniiti waa gabar miskiin ah, maxaa la yidhaahdaa, tuugana ma ahan. Qalbigeygaana ii sheegayo in aysan gabadhan wiilkaas la socon." Bis markaas ayadii way dhaaratay, waxay dhahday, "Aniga ninkan wallaahi waxaan aqaanaa muddo 2 bilood ah, maanta ka hor inaanan wejigiisa arkinin. Wuxuuna meeshan ii keenay in uu hadiyad isiiyo. Wuxuu igu dhahay waalidkaya kaasoo doonanaa, dhowr maroo ii dhahay ii imaw, waa ka diidi jiray. Maanta wuxuu igu dhahay maalintii ugu dambeysay guurkeenii nolosheen ka hadleyna waaye, kadib aan kusoo doonanaa. Marka waxaa isoo bixiyey moobeelka ugu dambeeyaan kuusoo gadaa," igu dhahay. Sidaasuu ii keenay, kadibna wuxuu sameeyey waa aragtiin oo tuuga uu noqday, anigana ma aqaanin. Nimankii qaara waxay bilaabeen inay gabadhii gacan usoo qaadaanbo. Maamadii ayaa ka celisay, kadibna waxay ku dhahday, "Dhegeysta, aniga daris ayaa nahnay oo macaamiishiinana waa ka mid ahay. Gabadhan yartaa ha ku xadgudbinina. Haddii aa isleedihiin way is ogyihiin, waxa kaliyahood samey kartaan waa in aad askarta wacdaan." Bis ninkii oo maamulaha ahay hadalkii maamada ayuu ku qancay. Wuxuu bilaabay inuu gabadhii wareysto. Wuxuu dhahay, "Sheeg wiilkan waxaad isku tihiin iyo qaraabanimadiina, walaalkaa miyaa?" Wareysiyuu gabadhii u bilaabay. Waxay dhahday, "Maya." "Inteed ku baratay?" uu dhahay. Waxay tiri, "Facebooka iska baranay." Waxaa la dhahay, "Facebookiisii na tusi." Haddii ay gashay ciwaankiisii, waaba xiran yahay. Taleefankiisiyaa la yiri wac, asagana wuu xirtay, sababtoo ah waa nin aslanba gabadhan danta uu kalahaa ahayd in uu meeshan keeno, moobeelkana uu xado, ayadana lagu dhago. Dan kale kama uunan lahayn. Ayaduna waa iska daacad, wixiis oo u sheegayay ayay run u malaysay. Waxaa dhacday marka in uu ninka yiraahday markii Facebookiisina la waayay, taleefankiisi la waayay, "Waalidkaaga wac." Gabadhii way ooysay, ilmadu waxay uga daadanaysay sida roobka oo kale. Waxay dhahday, "Aniga waalidkayga hadday i maqlaan way i qalaayaan, haddii waxaan ogaadaan way dilayaan. Wallaahi maalintii ugu horreysoo ninkan arka waay, aniga tuuga ma ihi." Waxaa la yidhi, "Waxaas ka bax, waalidka inaa wacdid waayo."
Ayman ma waalidkeed ayay waci doontaa mise askarta ayaa lagu wareeji doonaa, maadaama ay nimankan dhaheen waalidkaaga wac? Haddaba maxaa isbedeli doona? La soco part 2 oo aad u xamaasad badan una xanuun badan. Mana la heli doonaa wiilkii? Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.